Dadku asraartooda miyay is ogyihiin? Habeenkii guryaha la kala galaaye, waxa acmaal lagu kala nool yahay miyaa jira? Yaa isgaranaya? Telefon buu igu soo dhuftay mid, waa nin Qatariya, meeshan hadda banooniga aad ka dhacay aad maqasheen, nin Qatariya waddankaa u dhashay. Telefon buu iisoo diray: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." "Ya akhi, cindii su'aal, su'aal baan qabaa." "Haye, tafadal ya akhi." Wuxuu yihi: "Niyahow, waxaan ku tukadaa 3 jus habeen kaste ayaan ku tukadaa, Ramadaan wagayr Ramadaan, Ramadaan keliya kama hadlayo, habeen kaste anigu 3 jus baa raatib ii ah oon ku tukadaa." Marka wuxuu yidhi, waxaan dareemay buu yidhi, habeenku mar mar buu aada u yaraadaa Qadar, oo salaada subax waxayba noqotaa 3:15. Saddexda maxaa dhahdeen halkaa? 9 saac iyo rubuc bay noqotaaba salaada subax la adimaaba. Weligeed saas ma dhicin baan unahay dhulkan. 9 saac waa tahajudkii baad idinku markaa ninkii Alla waafajiyey u kacay, halkaana waaba aadaankii fajarka. Marka habeenkii baa yaraaday buu yidhi. Ma suurtoobaysaa buu yidhi, mar mar waxaan isiraa buu yidhi, saddexdii jus ka gaarsii baan isleeyahay, kolkaasaan boobsiis aan ku aqriyaa. Waxaan ku fikiray buu yidhi inaan saddexda jus intaan ka daaya aan laba jus ka dhigto oo aan sujuudda iyo rukuucda iyo dheereeyo. Maxaad igula talin lahayd? Yani anigu waxay moodaya, anigayga nawaamka ee maaragtay hurdada badan ayuu waxay moodaya, uu leeyahay bal ila tali, saasaan ku fikiraya, maxaa yeelaa? Waxaan magacaaga ii sheeg. Kuu sheegi maayo magacayga, ma lak calaaqa. Ani su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab, haddii kale maca salaama. Magacayga maxaa iga weydiinaysa? Waa iga diiday inuu magaciisa ii sheego. Waxaa nin barakaysan baa tahay. Wuxuu yidhi, aniga waktiga aan Ilaahay siiyey habeenkii ma raba inaan kala naaqusiyo yidhi, laakiin meeshii aan 3 jus ka dhigi lahaa 2 jus intaan ka dhigo, inta kalena tasbiixda iyo sujuudda iyo dheeraynteedii iyo aan geliyo, ka warranoo dee waa hagaagsan tahay baan arrin 2 jus baan ka dhigayaa buu yidhi, 2 jus baan ka dhigayaa, inta kalena saas. Beri dambe uu isoo wacay haddana oo arrimo kale uu iga wareysanayey. Markaasaan maadaama magaciisii uu ii diiday, waxaan isaga qortay Qaa'im Alleyl iyo waxsaasaan isaga qortay. Kayf xaalaka qaa'im? Astaqfir Allah bukul, astaqfir Allah ya sheekh, leesh waxaan adigu adaa i diiday magacaaga. Marka su-aashaad i weydiisay baan la yaabay, yani zamankaas iyo waddanka noocaasa iyo dadkaasay u mashquulsan yihiin, oo haddana wardigiisa yawmiga uu yahay 3 juz inuu habeen kasta ku tukado. Tasawar. Sida ii muuqatana nin iska caamu isaga ekaa, nin xataa lagu tilmaamayo, yani ma ana garan, lakin nin lagu tilmaamayo xaafid alqur'aani inuu yahay ilama aha, wallahu aclam, walakin hada da'buhu. Markaasaan weydiiye, waxaan ma ii sheegi kartaa marka asraarta kuu sahashay in aad? La la la, ma cindi shay adeer, waxaan nastafiid, waa kaa faa'idaysanaynaa, marka ma ii sheegi kartaa yani? Marka wuxuu yihi, wallahi sir kale maba jirto, aniga waan kula tukadaa buu yihi Ramadaanka. Annaga Ramadaanka Ilaahay na yar waafajiyaa, 3 juz aan isaga tukanaa Ramadaanka, 3 juz baan isaga tukanaa min awal Ramadaan, saddex saddex juz baan ku tukanaa. 10-ka dambe yaa qiyaam la tukadaa iyo waxaas anagu ma naqaan. Ramadaan ba hadduu soo galo, 10-ka dambe waa noo gashay. Ma fi shay ismuhu cashra alawaakhir. Binisba cashra alawaakhir way fadli badan tahay, laakin binisba liltahajud walikada, habeenka Ramadaanku soo galay noo bilaabataa. Aniga iyo ardada iyo wixii ila joogay iyo dhalinyarada iyo saasaan u tukanaayo, Ilahay baa na waafajiyay, alxamdulilah. Marka Ramadaankaadan kula joogaa buu igu yidhi, dadkaasuun kula tukanayaan ka mid ahay. Waxaa ii muuqata buu yidhi in sida aan sameeyey anigu habeenkii cashada waa iska daayo, ma casheeyo, horeyna waan ka seexdaa. Yani haddii cishaha aan tukado, calaa tuul horaan ka seexdaa bu. Ma dhici karta buu yidhi cisho haddii la tukado inaanu ama aan barnaamij yeesho ama meel aan aado ama lagama yaabo, horaan ka seexdaa. Khalaas, waa fahmaan idhi. Asir huwa haahuna aslan, waktigaa mubaaraga ahee ee dayibka ahee hurdadeeduna ay faa'iidada leedahay, ay nuurka leedahay, qiyaamuleylka ay ku sahlayso, waa waktiga dadku ay caweysaan weeye, sheekaystaan oo sheekaduba shaydaanku uu sokor iyo malab ku daro waay.
Soo ma war ma taa mise maha? Marka waxaan ka wadaa, ikhwaani, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Warkaasuu nagu sii dheeraanayahay in aan ahlulqur'aan Ilaahay sifadooda Allahna siiyo. Anigu shaksiyan naftaydan ka warramaya, shaksiyan baan an naftayda ka warramaya. Abra'u ila Allahi waxay dadka ay sheegsheegayaan iyo ahlulqur'aan iyo Ilaahay insha Allahu noo qaban maayo. Laakiin haddaan doonayno in Ilaahay uu sifada ahlulqur'aanka uuna siiyo, isagaaba qur'aankiisa ku sheegay, waa in mujaahada aada la timaadid, waa inaad ogaatid waxaan Ilaahay uu ku xambaarsiiyey ee kalaamuhu oo bayna qalbika Ilaahay uu kuu dhex dhigay inay mas-uuliyad weyn ay kaa fuulayso, oo aad dadka aad ka duwanaato, oo habeenkaagu dadka ka duwanaado, ood fiidkii bacda alcishaa iska seexato. War ma yaallaa saa caji idinka ha ii sheekaynina marka caawo sheekaha ila soo gelin, soo ma garan. Dhankaasa ani hotel wada deganayo, sheekan bay waktigaa bilaabaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekana waxaa ka badbaada dadkii sida Sheekh Cali Suufi oo kale raxmatullahi caleyh. Isagaa wardigiisu wuxuu ahaa saddexdii cishaba marbuu qur-aanka dhamayn jiray. Axmed Qaasim inuu idin sheegan kala garan maayo. Saddexdii cisho marbuu qur-aanka dhameeya, waktiba ma hayo. Marka hadaad u timaado, dad baa meel ka dheer ka imanaya, waa lala soo fadhiisanaya, wardigiisa qur-aankaa u socda. Salaamu calaykum, adeer, soo nabad maaha? Alxamdulilah, ma fiican tahay? Ha sheekhow, balkan hadduuba bilaabay inuu sheeko dhex galo, le adeer, wardi baa noo socdee, ma ila aqriyaysaa qur-aanka? Aqri, maqradaada qabso. Maya sheekh, waa kada, haye, Allah ku barakeey, sii soco. Wardigiisu isagona iska wataa. Annagoon muddo isarag waataa idinka sheekeeyey, mar Qaahira igu soo maray oo i yeeray, anoon kaba warhaynba, oo telefoon iyo waxba ma jirino. Meesha hotelka mar wuxuu haystaa transit dhowr saacadooda. Markaan u imidoo berigaasna telefoonaad ma jiro, reerka inaad warkiisa maqashaba waxay bilay qaadanaysaa, waraaq laysu dirdira iyo ay ahayo. Marka hadalkii aan u bilaabayo, hebel iga waran, hebel iga waran, uu arkay inaan meelo kale sii gelgelayo, wuxuu yihi: waryahe, dhegeyso, $200 qaado, lacagtan aan kuku siiyo, 200 bay ahayd, war lacagtan qaado oo darsigaagii ku noqo ama wardiga ila akhri, laakiin sheeko ma hayo anugu, waqtigan kugula sheekaysto maan hayo, lacagtan qaado, iska soco, darsigaagii doono ama ila akri. Maya, waan kula akrinaya. Meeshii baan bilownay maqra maqrasaan u aqrinaynay ilaa waktigii dhowr saacadood aan fadhinay, oo waktigii diyaaraddii markay soo gaadhay, maca salaama, orodoo adiga darsiga isagana airportkaa la geey. Wahaakada waktuhu maxduud. Arrintan hadda ninkan uu ka sheekaynayu leeyahay bacda alcishaa, isagaan ku arkay fii xayaatii, weligay ma arag intii aan la noolaa alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah llah oo bacda salaati alcishaa ama barnaamij leh ama dad la sheekaysanaya ama dad u iman. Hadday dad u yimaadaanna, dad hadday u yimaadaan oo aan ka warhaynin barnaamijkiisa, aan ka warhaynin, bacda salaati alcishaa ay soo booqdaan, wuu usoo gaagaabin hadalka. Haddii dad laga xishoonaya uu yahay, de wuu soo gaagaabin, haya adeer, soo ma ficlin. Haddii uu fahmi waayana, in badan baan u joogay, wuxuu oran: adeer, de iska da baan nahay oo dad iska gaboobay, waa durba inaan iska seexdaan jeclahay, kuu ducaynaya, baaraka Allah fiik, maca salaama. Waxa weeye waa eri oo maaragtay, waana eryahaya, waana u qurxinaya, oona duca ugu daray maca ducaa, liannahu waqtuhu maxduud. Wax yar kadib inuu qiyaamuleyl ukacuu rabaa. Qiyaamuleylka markuu dhamaysto kadib wardigiisa 9-ka sac, markaa Soomaaliya 9-ka sac la odhan jiray, markaasuu wardiga u fadhiisan jiray qur-aanka masaajidka, qiyaamka waa soo dhamaystay. Allah naga dhigo dadkaa saalixiinta ah ee waqtigooda xifdiyey, Allah naga dhigo, taa ku dadaala. Waxaan kaloon aakhir shay aan idiin dardaarmayaa oo min acdami maa yutacabadu bihi fi lqur'aani ah, in qur'aanka wardigiisa aad ku dadaashaan oo nin walba wardi uu yeesho, oon qur'aanka laga tegin. Macallin baan ahay iyo arday baan wax u dhigaa oo dee qur-aan baa intaa dhegtayda ku socda lagaa yeeli maayo. Waa in aad wardi aada akrido aada leedahay yawmiyan yawmiyan. Waxaa ugu fiican haddaad macallin tahay in aad qur-aanka toddobaadkii mar dhamayso, toddobaad inaad qur-aankii mar dhamayso, furso fiican baad iska helaysaa.
Baabkan hadda na soo galay oo baabu, maxaa la yidhahaa, baabu tawaasul alijtimaaci, social media miyaa la yidhaha, baraha bulshada miyaa la yidhaha bisoomaali, sawaaxilina maxaa la yidhaha, makuyambo kanyambi, ay xaaja. Afshiinaha xataa marmar waa iska soo qaataa, shinchan iyo kullu shay. Maxaa la yidhaha marka bisawaxili baraha bulshada? Matandao, matandao iyo kuwaas alaabtaa aan wax ka soo goosan, wax ka soo goo. Waktiga aada siiso fara badan intaad in ka soo goyso, adeero qur-aanka sii oo toddobaadkii mar qur-aan dhamme. Toddobaadkii qur-aanka mar haddaad dhamayso, laba faa'iidaad faa'iidaysanaysaa. Awal faa'ida kubraa, horta qur-aanku carabkaaga layin buu ku noqonayaa, sahla maysuur buu ku noqonayaa, qur-aankuma dhibaayo hadda kadib insha Allah haddaad muddo laasimto oo toddobaadkii mar qur-aan dhamayso. Arrinta labaad waa arrin haybiya, waa mujarab, umuurtaada o dhan ilahi waa ku sahlaya. Aladi yaktimu alqur'aan fi kuli 7 ayaam, umuurtiisu waa hagaagsan tahay, waxba ka hallaabi maayo, liannahu macahu alqur'aan alcadiim fi kuli usbuuc inuu dhameeyo. Haddii ay ka fursan weydo oo aada u mashquulsan tahay, saddex juz yayna ka yaraan, halaatha ajzaa yaysan ka yaraan. Sidaa ma ku heshiinaa odayaasha iyo gabdhaha kulli? Saa ma ku heshiinaa? Ama toddobaad ama saddexdii cisho mar qur-aanka hala dhameeyo, oo qayb ka mida ka dhigo salaadda intaad ku tukanayso, qaybna waxaad ka dhigataa akhriska kaleed akhrinayso. Haddiiba Ilaahay uu kuu sahlay oo carabkaaga uu ku dureerayana, fii dariiqik iyo intaad socotay iyo waa ka dhigan kartaa, intaba waa gelin kartaa. Allahna waafajiya insha Allah.